Rasuulku yidhi asawaadu lacdamaa gaalaha nimanka ku dhiiraday waa macnaha xataa waa khaldan yihin, waa ka wen yihin, ee khaldan yihin waa ka wen yihin, waa dad waalan, waa dad madaxa biyo kaga jiraan baa la odhan karaa. Sababtoo ah suufiya waa dad, waa gaala kow, kitaabkooduna waa fiican yahay, soo wax isdiidan maaha, meel laguma heshiisiin karo. Ashaacira waa gaalo, kitaabkooduna waa fiican yahay, meel laguma heshiisiin karo. Dadkaas marka dadka ahay dhahayo madaxa u ruxayahay kulligood waa un xashawiyadii lama garan, waa un xashawiyadii inta lacagta la siiyo Ibnu Casaakir uu ku xukumay ajwafaga kulligood ma maran oo lacag inta la siiyo waxaan socodsiin la leeyahay socodsiin. Haddii lacagta laga day lahaana hal maalin oo keligiisa. Hadda kahor sheikh wuxuu yidhi waxaan fikraddan waxaa kaxaynayahay oo dabada ka riixayahay shidaalka ceelashaan meeshaan Kuweydi iyo Sacuudi lawa ee low haddii hal ceeloo shidaala boqoradaasi hadday dhihi lahaayeen fuyuudaatu rabaani manaaqibka qofka akhriyaa la siin lahaa, kulligood iyaga akhri lahaa, iyaga qaadan meesha dhaqaala loo doontay ila ogow diin looma doonayo. Haddii dhaqaale loo heli lahaa, marka diin dhaqaala ku socota iyadoo dhan dhaqaale lagu socodsiinayo aan wax miisaan oo kale aan lahayn, bal inta qofka laga dhaadhiciyo, bal iyaga inta loo tago hala soo weydiiyo, war ashaaciro muslim ma ahan iyo kitaabkoodu waa saxan yahay, bal heshiisiin. War suufiya muslim ma ahan iyo ninkii u sarreeyey kitaabkii uu qoray waa saxan yahay, bal heshiisiin. War warkaas qof waalana qofka dhigi kara mase waa qofayo waa khaldanya qofkaa ma la odhan kara, waa ka weeye, waa qof buu ka wen qofkaas madaxuusan hayn, maskax ma hayee. Low hadduu caqli lahaan lahaa labadan eray mutanaaqidayn le waa isdiidan yihiin. Ashaacira gaala ah, suufiya gaala ah, iyo kutubtoodu waa fiican tahay, wax la heshiisiin kara maha. Zubada laga toobadkeena nimanku iyagaa gaaloobay ogow. Markaas haddii suufiya gaalo ahayd, ashaacira hadday gaalo ahaayeen aysan muslim ahayn, ay sii la amaanay kutubtoodii waa kutub fiican la yidhi, soo lama gaaloobin ogow, waa la gaaloobaya ogow. Haddaad tidhaa shirkigu waa fiican yahay, gaalnimadu waa fiican tahay, haddaad tidhaa diinta ka baxaysa ogow, gaalnimadu way xunta, ma fiicna gaalnimadu. Marka kitaab shirkiyaha fiican, kitaabkaani waa kitaab khaldan, waxa ku qoran waa khaldan yihiin, caqiide khaldanoon caqiide islaam haynaa ku qoran, waana fiican yahay. Markaad aad sheegtay wuxuu inay wax lagu gaaloobaya yihiin, adiga haddaad tidhi waa fiican yihiin, adaaba gaaloobay ogow. Haddii qofku yidhaha baybalku waa fiican yahay, qofka muslima noqonayo maya ogow, xaqiiqatan asaga isxukumay. Baybalka kiristaanku waa fiican yahay qofku hadduu yidhaha asagaa isxukumay inuu gaaloobay. Ninkana ogow hadda waxaa tidhi suufiya waa kufaar.